Howlgalka bedeli doona ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa lagu arki doonaa ciidamo kale ama dalal kale oo ka baxsan, kadib war murtiyeedkii ka soo baxay Midowga Afrika oo lagu sheegay in ururka uu soo dhoweynayo sameynta howlgal qaabilsan dhinaca xasilinta oo loo bixiyay Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta ee Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa bedeli doona ATMIS, waxaana uu yahay midka xiga ee ay ku howlgali doonaan ciidamadan. Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo dhoweeyay dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku bahoobay in ay ciidan ku biirin doonaan howlgalkan. Howlgalka oo bedeli doona kan hadda shaqeeya ee ATMIS ayaa loogu talagalay in uu taageero dadaallada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo xasilinta dalka. Howlgalladaasi ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona nabadeynta iyo xasilinta goobaha laga xoreeyo Al-Shabaab. Ka mid noqoshada Masar ee howlgalkan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xiisad ka dhexeyso Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana la ogyahay halka ay kala joogaan Masar iyo Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa ka dhalatay heshiis isfaham oo ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar iyo Itoobiya ayaa xiriirkoodu uusan wanaagsanayn kadib is-afgaran waagii ka dhashay sida loo qaybsanayo biyaha webiga Nile oo labada dalba mara. Masar ayaana fursad weyn u aragtay in ciidamadeeda ay keento Soomaaliya, iyadoo arrintaasi ay xaaladda ku sii xumeyneyso dowladda Itoobiya oo rajo wanaagsan ka qabtay in mar kale ay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya.